Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono iyadoo maalmo kooban uun ay u hadhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga sugayey in uu soo dhiso xukuumaddii jihayn lahayd siyaasadda Soomaaliya 4ta sano ee soo socota iyo kolba inta Ilaahay u qoro. Muddo dheera ay ku qaadatay ayaynu eegi doonaa bal waxyaabaha hortaagan in xukuumaddaasi dhidibada loo taago. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu su-aalo ka weydiin doonaa amuurtan. Jaamac, soo dhow.
Bismillah, waa dhowa.
Xukuumaddii la sugayey waxay noqotay un diinkii dabka loo diray oo wakhtigiina waa gebagebo. Ilaa iyo haatanna wax soo naasacada ma jiraan oo dhab ahoo la ogyahay marka laga yimaado warsuuqa. Maxaa hortaagan xukuumaddii? Xageese xaal maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ba waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Marka la fiiriyo geedi socodka nidaamka hadda ay wax ku socdaan ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, waxaa jira loolan iyo Britain dhinaca siyaasadda ah iyo ismuujin kooxo kala duwan oo siyaasadeed ay mid waliba dhinaceeda dadaal ay oogu jirto. Isgarab orodkaasi faraha badan iyo ismuujinta siyaasadeed iyo kooxaha ologa kula ahaa madaxweynaha Soomaaliya xilligii ololihii doorashada waxa ay noqdeen qayb ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar iyo xukuumaddii uu ku dhawaaqi lahaa. Dhinaca kale iyadana waxaa jira maamul goboleedyada oo qaarkood hadda aada moodo qaabka ay wax ku socdaan inaanay maaragta ku qanacsanayn amaba aanay qanaaco muujinaynin. Sidaas daraaddeedna ay iyaga naftirkoodu dhinacooda ay kasoo juqajuqaynayaan Haa, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin meelo kale ku suganba.
maamul goboleedyada.
Dadaaladaasi marka Waxaa ujeeddada iyo muhiimaddu ay tahay in saameyn ay ku yeeshaan, ugu yaraan in aragtidooda wax uun laga qaato.
Maxay leeyihiin marka?
Haddii aragtidanada yani ma aha annaga waxaan rabnaa nasi, annaga saanaan rabnaa ee sidan hala yeelo waayo, laakiin annaga waxaan nasi inta badan ma aha yani hawshu. Arrimahaasi marka waxay keenayaan, maxaanku idhahdaa, to daahista oo bulshadii dee bulsho ma aha jaantaa rogana, waa bulsho u baahan in maaragtay to gacmaha la isqabto, la is maaragtay to ixtiraamo. Wada hadalka iyo isla tashiga iyo wada tashigu waa waxa keliya ee meel ay ku gaari karto Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaaruhu isaga oo xeerinaya duruufta ay Soomaaliya ku jirto iyo marxaladda adag ee ay tahay xukuumad ka gudbisa in la helo, wax badan waxaad moodaa inuu u lug jiidayo oo uu wax badan maaragtay to ka yar maaragtay to warwareegayo in uu qaato go'aamo masiiriya waqtigan ku habboon, laakiin waxa uu xeerinayaa waxyaalo fara badan.
Waqti yar oo kooban baa hadda hadhay. Isjiijiidkaas iyo xaggaas hoosena hawshaasaa ka taagan. Markaad fiiriso waqtiga hadhay, filashada la filan karo in mucaarad fara badan ay soo baxaan oo kolba meel foolkaana ka qaraxdana iyana ay jirto, ra-iisul wasaaruhu wax badan xeerinayay, waqtina uusan hadhin, maxaad is leedahay way?
Horta waktiga hadhay waa run aad buu u yaryahay. Qorshuhu maanta wuxuu ahaa in lagu dhawaaqo xukuumadda sidii aan xogta ku haynay, haddana dib bay u dhacday muddo aan cayinayn. Laakiin sida aan filayo muddadaa aan cayinayn 3 beri kama badnaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo noqday maanta, dalku dib ugu soo noqday oo waa joogaa. Maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaaruhuna inta badan dadka wuu un la tashanayaa mooyaane, ushu meel bay uga go'an tahay oo waa nin, maxaan ku idhahdaa, qorshihiisa iyo ujeedada iyo istaraatiijiyadda siyaasadeeda uu degsaday ku socda weeyaan. Wixii wax ka bedela iyo wixii wax ku darisana inta badan mid maaragtayto hadda muuqata ma aha, laakiin dhammaan ologyadii siyaasadeed ee ka soo horjeeday ama ku waday la talinta ama qorshaha isaga uu wata doonayay inay wax ka bedelaan.
Waxaa xogta aan helayno ay sheegaysaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha aan ka helayno, in 95% uu ka sayid caleeyey oo uu maaragtay to ay TC markii dambe ay ku qanceen oo iyaga naftirkooduba ay la qaateen, iyadoo oo la xeerinayo duruufaha. Tusaale yaroo kooban haddaan soo qaato, dalku maanta marxalad adag buu ku jiraa, abaar baa ka taagan, colaad baa ka jirta. Dal marka col iyo abaari ka jirta, masiibo u dhiman oo kale waa in uun biyo lagu qarqiyo muugta. Dalka noocaasi wuxuu u baahan yahay samata bixin iyo badbaado iyo dad ka naxaya, maamul tiro ahaanna hooseeya, tayo ahaanna sarreeya. Waa habka ugu wanaagsan ee samata bixinta Soomaaliya ay ku imaan karto. Ra'iisul wasaaruhu marka isaga oo ka duulaya marxaladda dalku uu ku sugan yahay iyo sida ay tahay in loola dabaasho, waxa uu qaatay go'aamo badan inuu ku adkaysto, oo ay kow ka tahay xukuumadda ama golaha wasiirada Soomaaliya intii ay ahaayeen in wax laga dhima mooyaane inaan wax lagu darin, halka cadaadiska ugu badani uu ka haystay in la kordhiyo xukuumadda oo kor loo qaado, tiradeeda la badiyo oo laga dhigo, maxaanku idhahdaa, to 30 wasiir ama 31 wasiir iyo ilaa iyo dhowr iyo soddon kale ama ku dhowaad 45 ku-xigeen iyo maxaan ku dhahaa ilaa dhowr iyo toban iska joogayaal oo kale oo iyaguna golaha wasiirada shirka taga oo wasiiru dowlayaal.
Wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenna.
Yacni intaasoo dhan in maaragtay ugu yaraan xukuumad 100, xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan baan u malay xukuumad ugu badnay Soomaaliya soo marta inay taas Haa, 96 xubnood inay ahayd baan jeclahay.
Wasiirada.
Iyadana markaa maslaxa laga Maya, xukuumad bay ahayd.
Baarlamaan bay ahayd mise xukuumadda?
Laakiin hadda waqtigaa yaa keenayey iyo waayaha oo dad kale irdhaysan yaa la rabay in la isku soo dhoweeyo. Cid walba marka waxaa weeye yaa ka jooga reer hebel unbaa la yidhi. Tii wax u eg yay maaragtay nimankan xisbiga meesha madaxweynaha xisbigiisii Damul Jadiid, ha nimanka magacooda ay dhiba moogtahay.
Kuwe? Inaad ka warwareegaysaan mooday.
Maya, magacooda ay dhibe. Nimankan yaa waxay iska dhaadhiciyeen in Soomaaliya ay dooratay xisbi Damujadiid la yidhaahdo. Soomaaliyana xisbi Damujadiid la yidhaahdo maysa dooranin ee waxay dooratay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Iyagii marka xisbi ahaan hadda intay isu soo abaabuleen saddexdii xil ee dalka ugu sarreysay ay qaateen, intaasi ha idinku filaato unbaa yaan dhihi lahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inay doonayaan oo iyagoo ay qorsheeyeen in dad badan oo saaxiibadii kambeynka iyo ololaha, kuwii meel hore tareenka ka soo raacay iyo kuwii gadaal ka soo fuulayba, in ay wax u doonayaan oo ay muujiyaan kolka hore bal midnimada, maxaa Damujadiid heshiisa, Soomaalidana heshiis la camal inay muujiyaan.
Xaggaasaa loo leexiyey.
Saasay u eg tahay hadda waxa ay yani ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa tiimkii.
Waa fahmay.
Waa tiimkii.
Waa fahmay. Waxaan rabaa markaad fiiriso, ra'iisul wasaare wuxuu rabaa xukuumad taya leh oo kooban. Qoladan kale ee kasoo horjeeda oo raba iyaguna loolanka ku jiro oo maamul goboleedyada aan nidhaahno, iyaguna waxay rabaan xukuumad ballaadhan. Marka si loo helo Soomaali heshiisa, maadaama oo hadda waayihii dambe xilka lagu heshiiyo, maysan u habboonayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba in ay taas qaataan oo u badiyaan ilaa xad?
Soomaali heshiisa kuma imaan karta xukuumad la badiyo. Waxay ku imaan kartaa siyaasad iyo ajende iyo qorshe iyo istaraatiijiyad jeexan oo la raaco. Soomaali heshiisa waxay ku imaan kartaa cadaalad. Soomaali heshiisa waxay ku imaan kartaa wax isu ogolaansho. Soomaali heshiisa waxay ku imaan kartaa wadatashi. Soomaali heshiisa waxay ku imaan kartaa isfahan iyo isla jaanqaadid. Soomaali heshiisa waxay ku imaan kartaa wax isu quudhid iyo isu tanaasul. Intaas oo dhan bay Soomaali heshiisa ku imaan kartaa. Xukuumad la badiyo, lacag laaluusha oo la bixiyo, koox garbaha lagu qaato, ma ku imaanayso, ma ku imaanayso. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahay hadda tale la gudboon tahay. Ra'iisul wasaaruhu waa ku ammaanan yahay inuu ku adkaysto go'aamadiisa 100%. Waxaan leeyahay go'aamada adiga aad u aragto inay masiir yihiin ee ay ummaddan waxtar u leeyihiin.
Haddii aad ku waayeysa xilka, ha ka fukin. Keliya adiga waxaa ku dan ah in aad Soomaali wax u qabato oo taariikhda aad ku gasho hogaamiye waxqabad, ee taariikhda ha ku gelin hogaamiye kooxeed iyo hogaamiye kolba meel laga kiciyo oo kolba bur laga saaro sidii bakaylihii ha noqonin. Masiirka iyo danaha qaranka Soomaaliyeed ku jaangoo siyaasadaada iyo waxtarkaaga iyo waxqabadkaaga. Kadib qof walba waa suuragal inaad ku qanciso qaar badan. Qof walba kuma qancin kartid, laakiin qaar badan waad ku qancin karaysaa. Sidaas daraaddeed go'aankaagu isaga oo kuu go'an yahay xilligan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan talu kugu leeyahay, go'aanka adaa iska leh. Damujadiid ka aad ka tirsan tahayna talay kugu leeyihiin. Wixii ceebaha ka yimaada iyo wixii dhibaha ka yimaada mas'uuliyaddeeda adaa qaadaya. Xasan Sheekhna ma qaadayo, Damujadiidna ma qaadayso. Sidaas daraaddeed go'aamada masiiriga ah ee qaran adoo kala tashanaya madaxweynaha iyo dadka kale ee ay suuragalka u tahay, oo qof walba maxaan ku idhahdaa waxa uu cilmiga iyo takhasuska u leeyahay kala tashanaya, haddana ushu meel ha kaaga go'naato. Wixii ka tegis leh, eeg, ushu markaan leeyahay meel ha kaaga go'naato, sidii qoratadii meel ku dhig ma aha, laakiin waxa masiiriga ah tu kaloo masiiri ah haddii lasoo garab dhigo oo ka macno weyn, ka fuq, ceeb ma aha. Tanaasulku sidiisaba waxtar mooyaane waxyeello ma laha mar haddaad tanaasusho, laakiin waxa aad u tanaasulayso waa in waxa aad ka tanaasulaysa ay maarata uu ka fiican yahay shayga haa aad ka tanaasulayso iyo shayga aad u tanaasulayso. Markaad isbarbar dhigto, waa in ka aad ka tanaasulayso uu ka liito ka aad u tanaasulayso. Sidaas daraaddeed mar walba danta qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa waxay tahay lagama maarmaan in wax walba laga hormariyo. Waan ku kalsoonahay Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan inuu kugu garab siini, laakiin dadka garab yaacaya dhibku waa kuwaa wa
Ra-iisul wasaaraha taladiisa maqalay, qolyahan kale kasoo horjeeda iyaga maxaad leedahay?
Qoladan qolyahan ka soo horjeeda waxaan leeyahay, runtii marka laga hadlayo xilligan Soomaaliyada aan doonayno inaan maaragtay to adduun ahaan wax kula qaybsanno iyo midda idinku aad raadinaysaan ama qaabka laleeyahay qaabkaas wax u raadinayaan, wax suuragala maaha. Soomaaliya maanta burbursan oo baaba'san oo god dheer lagu riday oo la rabo godka in looga faragodo oo laga soo qabto weeyaan. Taasi kuma imaan karto xukuumad la badiyo iyo anaa wax u baahan iyo maxaan ku eex iyo qaraabakiil iyo qof jeclaysi iyo midnaba kuma imaanayso. Wax walba waxaan leeyahay danta qaranka waa in laga hormariyaa. Ra'iisul wasaarahana marka uu go'aan qaato, laakiin kooxdii buu ka tirsan yahay, kooxdii buu ka tirsan yahay, markuu go'aan qaato waa in go'aankiisa lagu tixgeliyo. Ta kale waa in go'aanka aan lagula dhegin ee dhinacyo badan wax laga tuso. Wax walba waa in laga hormariyo sidii dalkan loogu dhisi lahaa dowlad taya leh. Looma baahna dowlad tiro badan, looma eg 30 wasaaradood, xaggee mashaariic, xaggee baajeed looga keenay? Dalkan hal mashruuca lagama hirgelin, meel dhaqaale kabis dhaqaale kama imaanayo. Inta yar ee caalamka laga helo iyo Turkiga yaa la rabaa in wasaarada beenbeen ah lagu cuno, haa, oo aan waxba ka jirin. Soomada garan, waxaasina wax soconay maaha. Ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa 20 wasiir, 20 wasiir yaa qaranka Soomaaliya uu qaadi karaa oo qaab beeleed ku salaysan, ilaa waa beele. Hadday ka tegi weydo taa lagaa diido, 30 wasiir iyo 26 wasiir midna ha ogolaanine, 25-ka wasiir ee shanta beelood min afarta ay u qaadanayeen ku adkayso si halkaa ay uga soo baxdo xukuumad kooban oo tayo leh. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha, shan wasaaradood baa u baahan wasiir ku-xigeen sideedaba, waxa kale oo dhan waxba ugama baahna, sababtoo ah xafiisyo ay ku shaqeeyaanba ma lahaba. Haddii la helo wasiir tayale iyo agaasimo tayale, ku-xigeenkii wasiirka waa laga maarmi karaa. Booskii wasiir ku-xigeenka waxaa qaban kara wasiirkaa qaban kara, sababtoo ah wasiir ku-xigeeni waxaan culaab ahayn oo uu soo kordhinayahay ma ay jirto. Shaqada wasaaradaha waxaa qabta waa xoghayayaasha iyo agaasimayaasha, kuwaa iska dhis un baan leeyahay. Laakiin wasiirada xukuumadda all in all, kor iyo hoosba marka laysku geeyo, waa inaysan ka badanin 40.
Iyo shan wasiir.
Isu gees.
Meeshay dooniba ha noqotee.
Wasiir dowlayaasheeda.
Wasiiru dowlayaasheeda, wasiir ku-xigeenadeeda, wasiiradeeda, intaasay Soomaaliya qaadi kartaa.
Waa fariin cad. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.